Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya u ansixiyey xeerka doorashooyinka oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Badi xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka soo xaadiray fadhigani lagu ansixinayay xeerka doorashooyinka Somaliland. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa nuqulnuqul u dul istaagay xeerka doorashooyinka, iyadoo cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Komishinku wuxuu ka koobnaanayaa 7 xubnood oo kale ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo 5 xubnood. Ba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka ayaa iska dhex dooranaya. C, muddada xilka ee komishinku waa 5 sano oo ka bilaabmaysa marka golaha wakiiladu ansixiyo, waana loo cusboonaysiin karaa xilka. D, shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubin golaha wasiirada, ciidan qaran iyo xubin xil u haysta ururada xisbiga kama mid noqon karaan komishanka. 2, komishanka doorashooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka uu helo soo jeedinta e laba xubnood oo golaha guurtida soo xulo, b laba xubnood ay soo xulaan ururada xisbiyada mucaaradka ah ee diiwaanka shan, saddex xubnood oo kale oo madaxweynuhu ayaa soo xulaya. 3, komishanka waxaa cod kala badh hal, absolute majority, ku ansixinaya golaha wakiilada marka guddi hoosaadka arrimaha guduhu soo hubiyo inay buuxiyeen shuruudihii xeerku nidaaminayay. 4, xafiiska dhexe ee komishanka doorashooyinku waxaa runtiisa ku yeelanaya caasimadda Hargeysa. 5, komishanka xilgudashadiisu wuxuu ku salaysan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkoodu wuxuu ka qabsoomi karaa kooram, go'aanadana waxay ku ansixinayaan aqlabiyad. 6, komishanku wuxuu yeelan doonaa xeeroosaad u gaara oo waafaqsan xeerkan. 7, komishanku wuxuu xilkiisa u gudanayaa si madax bannaan, lagumana samayn karo wax faragelin ah haba yaraatee. Waayahay, waxaynu gelaynaa qodobkii 15aad, shuruudaha xubinta komishanka laga rabo. 1, inuu yahay muwaadin Somaliland u dhashay. Waa inuu da'diisu ka yeelan 40 jir kana weynaan 70 jir. Waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. 4, waa inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ugu yaraan. 5, waa inuu ka mid yahay, waa inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed, kana madax bannaan yahay. 6, waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda ah. 7, waa in aanu dambi ciqaabeed oo maxkamadda horteeda lagu caddaaday aanu ku dhicin weligiiba. 8, waa inuu jir ahaan iyo maskaxaanba gudan karaa xilka.
Waxaa sidoo kale xildhibaanada ka soo horjeediyey natiijada codbixintii loo qaaday xeerka doorashooyinka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir guddoominayey fadhigani.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay. Mudanayaal, waxaynu gelaynaa fasixii kalfadhiga. Waxaa maanta inoo soo xidhmaya kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada. Waxaynu gelaynaa fasax 45 casho ah oo ka bilaabmaya maalinta beritaa. Waad mahadsantihiin. Shaqo.
Waxaa xusid mudan in xeerkani laga saaray kootada haweenka iyo sidoo kale beelaha Gabooye. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, Fadlan garaac 333 ama 111.